Ama salaanka bacdi, maanta waxaad ku soo biirteen field cusub oo idigu doorateen weliba, oo ah inaad qarankiinna u soo saartaan arday taya leh. Ka askariga doortay annaga waxaanu ka jecel lahay ninka doortay macallinnimo. Mid baa meeshana ku jirta, waxaa la yidhaahdaa shaqada macallinnimadu way ka adag tahay ta askarinimada. Askarigu marunbuu rawaxaa, meelunbuu seexanayaa, markaa waa shaqo kula rawaxaysa. Marna xasadaad ku jirtaa, waxay ugu fudud tahaa la ydhaha marka xiisadda lagu jiro. Inta kale waxaad ku jirtaa cashar diyaarin, qalab urursi, su'aalaha lagu weydiin karoo dhan ee kugu soo noqon kara ka fikirkoodii. Idinkoo qolo jaamiciinaad tihiin, waxaa ardayda jaamacadda loogu soo celiyey inay dugsiga hoose wax ka dhigaan. Waa aasaaska dugsiga uu wax ka soo barto. Waxaa laga yaabaa iminka model teacherska aad idinku ku soo dayateen, haddii nin walba iminka aan weydiin lahaa macallinkeeda ugu jeclayd, macallin buu tilmaamayaa. Haddaan weydiin lahaa xillimaad dooratay, waa xilligu dugsiga dhexe ku jiray ama uu marka la weynaadee jaamacadda la galo, doorasho cusubi ma jirto. Model teacherkaaga waa kii ku soo barbaariyey. Waxaad ku xusuusanaysaa methodkii uu adeegsanayey, qaabkuu wax kuugu dhigayey, siduu kuu raaligelinayey ayaan maskaxdaada ka go'ayno, iyadoo xaashacaday ku qorantay. Waxa dambe oo dhammi waa ka dabakeen. Waa shaqo aad u adag shaqada macallinnimadu. Waxaa la yidhahdaa dhakhtarku hadduu khaldamo oo uu qof ku mudo irbad khalada, waxa dhimanaya qofkaasoo keliya, hal qof baa meesha ka baxay. Laakiin macallinku hadduu khaldamo, uu kelmad khalada ardayda u sheego, generation dhan baa dhimanaya. Kaasina mid buu usii sheegaya, kaasi mid kale usii. Waxaa laga yaabaa kaad dhashay inay soo gaadho khaladkaad adigu gashay ka tagoogaaga ku jira. Markaa laaxinka kugu galaba xagga af Soomaaliga haddaynu noqonana, waxaa la yidhahdaa alifka kaa xumaada albaqra kaama hadhayo. Waa maxay sababtu? Macallinku markaa waxa weeyaan ninkii alifka ku bilaabayey hadduu alifkaa khalad ku soo bilaabay, albaqra xarafkaasi kaa hadhi maayo. Haddaad markaa generationka dhan baa laynooga baahanya inaynu badbaadinno si professionala. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallinkii magaca lectureka bixinayey oo methodska la bixinayo waa dynamic education, maalin walba wuu isbedelaya. Macallinkaagii kii uu kuugu soo dhigay kal hore inaan maanta la adeegsan baa laga yaabaa. Anigoo 40 sannadood macallin ahaa ayaan Addis Ababa macallinnimo ka bilaabay, dugsi Amerikaanahoo ay safaaradahoo dhammi wax ku dhigtaan. Waxaa laygu yidhi methodkii hore aad dhigi jirtay waa laga baxo, voting for lesson wax la yidhaha baad wax ku dhigaysa, casharkaa loo footaynaya. Miyaynu dhiganaa casharka? Maya. Hadday adaa lagaa rabaa sidaad uga oro ina majoritygu waxaa laga yaabaa inaad deedna ardaygii waxaad leedahay commission halkaa kuu fadhiya oo kuu tirinaya codadka. Markaasaad odhanaysaa, ma dayaxaa ku wareega dhulka qorraxda mise qorraxdaa ku wareegta dhulka? Waxaa laga yaabaa inay u footeeyaan tii khaladkahayd oo yidhahdaan qorraxdaa dhulka ku wareegta. Macallinkaa laga rabaa inuu sheego tii saxa ahayd isagoon vote-kaana jibin. Wuxuu odhanayaa imisaynu nahay? 40 arday. 40kii 35 waxay yidhaahdeen qorraxdaa ku wareegta, shan baa soo hadhay. Waa laynaga badan yahay, laakiin waxaa jira vote inaga horreeyey oo dhacay oo caalamka ka dhacay. Caalamka waxa ku nool 7 bilyan oo qof. Markii vote-kaa la weydiiyey, ma dhulkaa ku wareega qorrax mise qorraxdaa ku wareegta dhulka? Vote-kii waxaa heleen 90% waxay yidhaahdeen dadka caalamka ku nooli dhulkaa ku wareega. Macallinkaa laga rabaa inuu saa kusoo dhadhici, laakiin vote-kii lama jebinayo, waa loo sacbinaya inamadii guulaystay, vote-ka way heleen. Waxaa markaa la doonayaa maalin walba method cusub baa inagu soo kordhaya. Insha Allahu Alfana waa jaamacadaha ugu firfircoone dalkeenna imika ka shaqeeya oo methodskaasi inay aad idinka caawiyaan. Saddexdaa maalmood xooga looga faa'iidaysto, wakhtigana ha la dhowro. Wasalaamu calaykum.